La dhahaye aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Kuley caawa ahayd habeenkii igu maaragtay intaan noolaa igu dhibka badnayd aan la kulmo. Nin ragga ana waxaa layidhi kasoo jeeda mooyaane wax walba wuu la kulmaa. Marka
Maxaa kugu qabsada Muqdisho? Waxyar inooga tataabo.
Niyo horta Muqdisho wallaahi dhibaato badan baan kala kulmay markaa imaad, ma fahanti? Horta jacaylkeena aniga Miss Unsi dhibaato badan baa kulley isla soo marnay. Dhibaatadaas la soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligeed oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligeed oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo, Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciye Libax aa u taqaanaan. Waxay yani igu samaysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman, aan iloobi doonin ay igu samaysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin commenti walba aad isoo qortaan markaa soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa aad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cillaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkayga ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyey. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddaynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiya qalbijabkaas maanta yani leedahay Iftaax uu ii geystay. Aniga waxaan u geysto dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo. Lagamana yaaba mar dambe hadalkeeda ah inaad yani idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cidlaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadka i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay family ku joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u malaynaysaan kulley kaftan baad u malaynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladeeda dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi. Waan baxnay, waxaa aaday gurigiyaa aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay walaalkeed iyo iyadaa garaabaa la iisoo dhigtay, mafahanti? Waxaana laigu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaa rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kuugu dhinayd, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaa rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay warda aniga waxaan waxba marka ogayay gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay, gabadheedana waan rabay. Shalaytana dee khalad maaragtay idinka ayna ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyada markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaas ku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, okay, wax su-aalahaas iyo waxaa sida u dhacen waan ku weydiin doonaa. Maadaama waxaana daawanaya bulshada yihiin, waxaan maanta dhacayay saddex magac ma mari kartaa ama wax kugu dhac maanta inay wax sax yihiin ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay sax yihiin wax igu dhacay oonan been sheegaynin. Maxaa been ugu kalifaanay? Ma nin baa naagtiisa dhihi lahaa naagteydi baa liiga furay?
Oo naagteeda
Okay, waa aaminay. Okay, waa dhaaratay. Waxa waaye qof dhaartay qof aamin waaya ka daran. Waana dhaartay. Insha Allah marka asxaabay, idinkana waxa waaye waa commentiyada khaldan soo qoraysaan joojiya, si ay idinkana wax u fahantaan, wixii meesha ka dhacana u fahantaan. Waxaan u baahanaa barnaamijka inaan jawi degan inaan ku wadno, wax su'aalaha aan weydiino, mataqaanaa dee anaga wixii meeshan goobjoog kama eena, wixii markay dhacayana mataqaanaa dee ani Miss Unsuna waa walaashay, mataqaanaa Cabdifataax mataqaanaa waa walaalkay. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka su'aalaha inaan si toos u wada galno ama eesan soomahan inaan commentiga xirno. Waxyaalaha qaldan iska daaya. Su'aala inaan wada gelaynaa, idinkana qof kastoo caqli leh su'aalahan weydiin doono, ilaa paragraph su'aalaha ii qoran waan weydiin doonaa waxase u dhaceen. Idinkana wax kala soo bixi doontaan wixii macquul ah oo idinka mataqaanaa dee maadaama dad waaweyntiin oo aadan caruur ahayn, mataqaana wixii meeshaas ka soo baxaan mataqaanaa idinkaa mataqaanaa ka falcelin doontaan ama ka jawaabi doontaan. Marka waa idin salaamayaa. Commentiyada khaldan hala joojiyo. Waxaan ku weydiinaa Cabdifataax, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, markaad Nairobi kasoo tegeysay, familkaaga ma ogoleen? Go'aanka Xamar ku imaanaysa adiga keligaa ma qaadatay?
Go'aanka Xamar ku imaanayay ani keliga ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday familkayga maysan ogeyn. Familkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore familkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laabana Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilaan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari." Iyadu markaa waxay igu dhahday, "Ilaaba ilaa soo baxtaa, boorsada ka imo," bay igu dhahday, ma fahamti? Waxaan ku dhahay, "Magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo." "War waxaas anaa kuu gadaya," yidhahda, "ka imo," ma fahamti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, aan ku indhadkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan lifeka soo galay waad ogeedeen, aan dhahayay familkayga xor iga dhiga, anu qofteedaan rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday, gurigii markaan kasoo tegey, wiil ilmaadeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, "Niyahow, gabadhan hadday ku rabto ay ku jeceshahay, waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa. Gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi markaas ee iyada aan afeef ka helno." Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanin oo ani jacayl baa i waday, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn ba wuxuu dhahay, "Noo wacay," buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, "Dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhobley soo raac, Dhobley diyaarad ka soo raac." Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, famil baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isukin doonay baan ahay, xumaan ma wade, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, "Aniga adig ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib." Telefoonkii ii dhibtay, telefoonkii wiilkii ii dhibay. Maqashaa Jabra?
Oo ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday maaragtay, "Niyahow, ani ninkaan ma fahmayay, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkan cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuusoo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynaayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkan hoosuu ku taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo iisoo dirtay." Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geysta waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketkii isoo baxayay ee gohomta isoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii gohomtii ticketkii isoo baxay, sidii aan kusoo amabaxay. Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo."
Ani marka waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta, maxaa iigu sheegi weysa wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan ku dhahay. Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaye, saasaan kaaga qariniyo, wiilkeena intuu noo joogaa xilligaa rabna waa kuwaan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaa adig meeshaas kaasoo bixiyo,